Ciidamada badda Mareykanka ayaa soo bandhigay sawirada buufin looga shakisan yahay inay leeyihiin Shiinaha oo cirka lagu toogtay maalinimadii Sabtida ahayd. Taliska ciidamada maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa boggooda Facebook soo dhigay sawiro dhowr ah oo muujinaya burbur weyn oo gaaray buufintaas. Wararka ayaa sheegaya in badmaaxiinta ay soo saareen burburka buufinta Axadii ay qayb ka ahaayeen kooxda khaaska ah ee walxaha qarxa ee ciidanka badda. Qalabka laga helay buufinta ayaa hadda la baari doonaa si loo eego inuu yahay qalab wax lagu basaaso iyo in kale. Saraakiisha Mareykanka ayaa ku tilmaamtay buufintan inuu dhererkiisu dhan yahay 60 mitir, iyadoo ay qaybta culeyska la saaray ay la mid tahay cabbirka diyaaradaha culeyskoodu yahay boqolaal ama laga yaabo in kumanaan uu gaarayo. Shiinaha ayaa marar badan ku adkaystay in buufintan ay hawada Mareykanka u gashay qaab aan ula kac ahayn. Talaadadii, saraakiisha Mareykanka ah ayaa sheegay in Pentagon-ka uu doonayo inuu diyaariyo xiriirka telefoonka oo dhexmara Xoghayaha Difaaca Mareykanka Lloyd Austin iyo dhiggiisa Shiinaha kadib markii buufintan la soo riday, balse waxaa diiday dowladda Shiinaha. Xiriirka u dhexeeya ciidamadeena ayaa si gaar ah muhiim u ah waqtiyadan oo kale, Xoghayaha Warfaafinta Difaaca Mareykanka Jenaraal Patrick Ryder ayaa sidaasi yiri bayaan la soo saaray. Helitaanka buufintan ayaa kiciyay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka, iyadoona Xoghayaha Arrimaha Dibadda Mareykanka Antony Blinken uu isla markiiba joojiyay safar uu ku tagi lahaa Shiinaha oo ahaa kii ugu horreeyay ee heerkiisu sarreeyay oo Mareykanka iyo Shiinaha ay ku kulmaan muddo sanado ah. Buufinta la soo riday ayaa laga soo saaray xeebta Myrtle Beach ee gobolka South Carolina maalin kadib markii ay soo riday diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay in burburka buufintan uu ku fiday meel 7 mayl u jirta badweynta Atlantic, waxaana aaggaas loo diray laba markab oo kuwa dagaalka ah oo ku jiro wiish culeyskiisu lagu soo qaadayo. Militariga Mareykanka ayaa sidoo kale goobta dhigay gawaari aan cidna wadin oo biyaha hoostooda mara, taas oo qayb ka ah baaritaanka. Khubaradu waxa ay sheegayaan burburka buufinta uu Mareykanku siin karo aragti qiimo leh oo ku saabsan tiknoolajiyadda iyo farsamooyinka ilaalinta hawada Shiinaha, taasi oo u oggolaanaysa in si fiican uu u fahmo waxa uu buufinku awoodo iyo sida uu xogta u gudbiyo. Dadaalka lagu soo celinayo qalabka buufinta waxaa sii adkeeyay baahida loo qabo in la hubiyo in shaqaalaha Mareykanka laga ilaaliyo walxaha khatarta ah sida walxaha qarxa ama qaybaha batariyada buufinta. Saraakiisha difaaca Mareykanka ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay dabagal ku hayaan shaygan yaabka leh maalintii Khamiista, waxa ayna sugeen ilaa ay si nabdoon u dulmarayaan biyaha ka hor inta aysan toogan. Muuqaallo ay baahisay warbaahinta Mareykanka ayaa muujinaya buufinta oo ku dhacaysa badda kadib markii uu qarax yar ku dhacay. Jimcihii, waaxda Pentagon-ka Mareykanka waxa ay ku sheegtay in buufin labaad oo Shiinaha laga leeyahay lagu arkay Latin America, kaasi oo la sheegayo in lagu arkay wadamada Costa Rica, Venezuela. Ciidamada cirka ee Colombia ayaa sheegay in 3dii bishan Febraayo hawada dalkaas laga helay shay aan la aqoonsan oo la rumeysan yahay inuu yahay buufin laga leeyahay dalka Shiinaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.